Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dilo la sheegay in ay ka dhaceen xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee degmada Waaberi, Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud, oo maanta waraysi siinayay telefishinka Somali News, ayaa waxa uu ka warbixiyey dil maanta degmadaasi loogu geystay mid ka mid ah sariiflayaasha suuqa beerta ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Axmed Deefiiqo, islamarkaana dilkaasi kooxihii geysteen in goobta ay isaga baxsadeen. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ciidamada ammaanka ee degmada Waaberi ay wadaan howlgallo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxihii falkaasi dilka ka dambeeyey, isagoona sheegay in Axmed Deefiiqo uu ka mid ahaa ergadii xildhibaanada kusoo dooratay maamulka Hirshabelle.
Bismillah, saaki baara saacaddu markay ahayd 7:20 AM waxaa dil lagu geystay marxuum Axmed Maxamed Aadan oo ahaa ganacsade ku sarifa lacag suuqa beerta ee degmada Waaberi, waaxda Hanti Wadaag, laanta xoogga tabeelaheeda shanaad. Marxuumkaasi wuxuu ka tirsanaa, sida naloo sheegay, ergadii wax kusoo dooratay Hirshabeelle, waxauna ahaa qof waayeela oo 70 jir ah. Allah u naxariisto marxuumka. Waxaa dilka geysatay kooxihii nabadiidka ahaa. Sidii caadada ahaydna bulshadii deegaanka ayaa waxay kusoo wargeliyeen in dil loo geystay marxuumkaasi. Dabadeetana waan ku baxnay haddii aan nahnay maamul iyo ciidanba intaba. Waxaan tagnay marxuumkii oo meesha yaalla, ilaa waxaana dabagalnay dadkii dilka geystay, ilaa waqtigaana waan ku daba jirnaa.
Sidoo kale Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in hadda ay wadaan qorshe ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Waaberi looguna hortagi lahaa falalka mararka qaar ka dhaca dilka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Qorshooyin aan u sameynay way jiraan oo haddaba labadii bilood oo soo dhaafay jagboontiyo, ugu yaraan afar jagboontiyaha waxaa lagu soo kordhiyey degmada. Waxaana joogo oo habeen iyo maalinba taagan askarta qaranka. Waxaana rajaynaynaa in aan ka dhammaan doono waxyaabaha hadda ay nagu hayaan, insha Allahu, nabadiidku.
Muddooyinkii lasoo dhaafay degmada Waaberi waxaa ka dhacayay wax ka baxsan amniga, balse saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.